Weligiis muusan xadin xoolaha ummadda, taasi beddelkeedna wuxuu dhisay heekalkii dowladnimada Soomaaliya. Waana midda sababtay in maanta qof walba oo Soomaaliyeed uu damaaciyo xilalka qaranka inuu ka soo muuqdo, balse taasi beddelkeed halkii ummadda Soomaaliyeed ay ku abaalmarin lahaayeen in hoggaanka dalka uu sii hayo, waxay kala safanayaan qaar ka mid ah bulshada kuwii xoolaha ummadda xaday, kuwii xoolaha ummadda daaraha dhaadheer ka dhistay, kuwii jaqay dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee shisheeyahana dalka ku soo hoggaamiyey. War dadkii Soomaaliyeed maxaa helay? Ma caqliga ayaa fadhiistay ama ciddaan la hadleynaba ma ahan kuwo dhiig Soomaaliyeed uu dhab uu ku jiro? Halkani waa Shacabka TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti wacan oo wanaagsan. Akhbaaraadka kale xiisaha badan aan idin hayno waxaa ka mid ah dabayaaqada bisha Meey ee aan ku guda jirno oo la filayo inay dhacdo doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Talow iyo codka ugu shubi doonaan xildhibaanada golaha shacabka oo ay Soomaaliya u doorayaan 4ta sano ee foodan ugu soo hayso. Kulanka ugu horreeya ee golaha shacabka oo dhowaantan la filayo in ay ku magacaabaan guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qabanqaabadiisa ka shaqaynaya, wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbi doonaa. Ciidamada qalabka sida qeybahooda kala gedisan oo mar kale dalbaday in la doorto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo sheegay haddii la doorto Xasan Sheikh iyo wax la mid ah in ay hubka dhigayaan, isla markaana ay guryahooda fadhiisan doonaan oo aysan qaranka u shaqaynaynin. Maxay kula tahay muwaadin oo ay ciidanka qalabka sida ku diidayaan qeybaha kale ee siyaasiyiinta una doonayaan inuu sii hogaamiyo 100 sano xitaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Cabasho iyo qayladhaan xoog leh oo ka soo yeertay qeybaha ciidanka qalabka sida, warbixin aan ku qaada dhigi doono ayaan idin haynaa. Kulamo diiradda lagu saarayo xal u helidda kuraasta gobolka Gedo oo ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho, guddoomiyaha golaha shacabka oo arrinkaasi dhexdhexaad ka noqday, diidayna kaararkii been abuurka uu horey u bixiyey guddoomiyihii gumeelgaarka ahaa ee dhowrka maalmood keliya baarlamaanka hogaaminayey, Dhaban Cad, duqii laaluushqaataha noqday ee 90 jirka ah. Xaaladda halka ay marayso iyo xogtii ugu dambaysay iyo Qalbi Madooba oo ku dul oonaya saaxiibkiisa Baahane iyo Dani ayaan eegi doonnaa xilli aysan waxba u qaban karin. Iyo Rooble Baahane oo shirkad u samaystay inta uu ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku hayay, maanta qaadkii Kenya soo gelinaysa gudaha magaalada Muqdisho iyo booliiska oo ku raad jooga. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu dileenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Ka hor inta aanay qodobka dooda iyo sidoo kale faahfaahintaba idiin soo gudbinin, halkan waxaanu digniin dhanka amni ah ugu gudbinaynaa dadka Soomaaliyeed ee nabadda iyo sidoo kale ee dowladnimada u saaxiibka ah, balse aad u taageerayay muddooyinkii ugu dambeeyey horumarka dalka ka socday iyo dowladnimada soo bikacday, in ay markaa ka feejignaadaan dhagarqabayaal kooxaha qowlaysatada ah ay adeegsanayaan oo doonaya in markaasi la beegsado ee dadka wanaag iyo horumarka ka shaqeeya. Digniintan oo aan ka helnay ila dhanka sirdoonka Soomaaliya ah ayaa markaasi sheegaysa in kuwa dabadhilifka ah ee siyaasiyiinta ay markaa doonayaan inay beegsadaan cid waliba oo wanaag iyo horumarka ka shaqaysa si ay markaa u cabsigeliyaan. Waa digniin rasmi ah, ma ahan xog ee mal awaal ama sidoo kale iska been abuur aan halkan ka baahinayna, balse waa xog xaqiiqo ah oo markaasi loo soo gudbiyey bahda Shacabka TV, iyadoo kooxaha dabadhilifka markaa doonayaan inay cabsi geliyaan dadka wanaagga iyo horumarka ka shaqeynaya sidan oo kale, iyada oo la xasuusto gudaha magaalada Muqdisho oo dil qorshaysan dhowaantan intii lagu guda jiray bisha Ramadaan in loo geystay dadka halbowlaha u ahaa dowladnimada ee wanaagga ka shaqeynayay, oo uu ka mid yahay Nabadoon Bedel Jaamac Langare, Allah u naxariistee, ee askarigii samafalaha ah isaguna wanaagga ka shaqeynayay oo la ogaaday haddana inay dilkiisu ka dambeeyeen kooxaha maafiyada wareertay ee atooraha badda oo dhowaantan hoygiisa Muqdisho lagu qaarijiyey iyo shakhsiyaad kaleba, Allah u naxariiste. Haddaba digniintan oo muhiim u ah cid waliba oo markaa ay khusayso ayaanu halkan u marsiinaynaa inay ka feejignaadaan dhagarta iyo khataraha ay kooxaha dabadhilifka ah baryahan ka qoolayaan gudaha magaalada Muqdisho. Hase ahaatee doodiyadu waxay ku saabsan tahay oo aad ra'yigiinna saliimka ku soo cabiri kartaan. Ninkii Rooble Baahana ahaa shirkad uu samaystay ayaa maanta soo gelisa gudaha magaalada Muqdisho qaadkii Kenya ee dowladda Soomaaliya labadii sano iyo dheeraadka lasoo dhaafay joojisay. Rooble arrintan wuxuu ugu talagalay inuu dagaalka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku hayo uu markaasi ku xoojiyo, balse Ma oga in uu ku dhaawacayo sumcadda iyo dowladnimada Soomaaliya, walow ay booliiska ku raad joogaan. Haddaba maqaadkii Kenya ayuu iska soo fasaxaya Rooble, iyadoo aanay dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya arrinka heshiis ka gaarin? Dhaawac inteleg ayayse u geysan kartaa Soomaaliya? Wixii ra'yigiina noogu soo gudbiya qaybta hoose faalooyinka. Channelka subscribe aadin ahada, muuqaalka like saara si ay markaasi kaga naxaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Sii faafiya wararka oo gaarsiiya dadweynaha kale ee Soomaaliyeed si ay qayb ugu noqdaan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Waynoo sidaas aynu gudagallo tafaasiisha wararkii intaasi kasii faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin.
Digniin dhanka ammaanka ah oo ku soo dhacday warqabadka Shacabka TV ayaa muujinaysa in ay gudaha magaalada Muqdisho ku soo daadiyeen kooxda maafiyada ee weerartay dabley hubaysan oo markaasi ay ugu talagaleen inay ku cabsigeliyaan dadka Soomaaliyeed ee wanaaggii horumarka jecel, iyadoo qorshuhu yahay in la dilo cid waliba oo markaasi wanaagga ka hadasha kana soo horjeesata falalka hagardaamada ah ee baryahan ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho. Arrintan waxaa ka dambeeya kooxda Hotel Jazeera ama Hotel Jaxiima haddii aan si kale u dhigno, iyaga oo markaa raba in ay dilaan cid waliba oo taageersan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Heshiis kooxda u dhexeeyey ayaa sheegaya in markaasi ay ku heshiiyeen in cadow u aqoonsadaan cid waliba oo taageerta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagana fikirkooda ka soo horjeesata. Tani ayaa keeni karta khatar hor leh oo markaasi gudaha magaalada Muqdisho lagula beegsado dadka wanaagga iyo saaxiibada nabad iyo nolol ka mid ah. Dhinaca kale markaynu eegno, xildhibaanada golaha shacabka oo dhowaantan kulan yeela doona ayaa la filayaa in ay doortaan guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee soo socda. Xildhibaanada golaha shacabka oo dhowaantan yeelanaya kulan markaasi wadajir ah oo xubnaha aqalka sarena soo xaadiri doonaan ayaa markaasi iska soo dhex saari doona guddi ilaa iyo 20 ka kooban oo ka shaqeynaya doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Guddigaasi ayaa markaa la filaya inay yeeshaan kulankoodii ugu horeeyey, iyagoona markaa guddoon iyo ku-xigeenno iyo xoghayn doora doona, balse dood xoogan ayaa ka taagan qaabka guddiga loo maareyn doono, maadaama guddigii guddoonka golaha shacabka doorashadiisa ka shaqeeyey ay u badnaayeen xubnaha mucaaradka, guddoomiyaha guddigaasina uu ahaa Cabdirasaaq Cumar oo xagga mucaaradka Soomaaliya ka socday. Madaxda maamul goboleedyada xooggooda ayaa baryahan ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona markaasi ay indhaha ku hay doonaan qaabkay u dhici doonto doorashada xubnaha guddoonka ee ka shaqeynaya doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Bisha May dhammaadkeeda in iminkaan ku guda jirno ayaa la filayaa in ay doorashadaasi qabsanto. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa gees iska mariyey doodda la xiriirta kuraasta 16-ka Gedo ee laga soo doortay magaalada Garbaharey, walow ay jiraan kuraas 16 kale oo qaab fowdo ah loogu soo doortay deegaan hoostaga dhanka dalka Kenya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa markaasi u sheegay dhinacyada ay doodaasi qusayso inuu dhexdhexaad ka yahay, balse uu markaa ogol yahay qaab heshiis siyaasadeed ah oo aanay muran keeni karin in lagu xaliyo. Baahana iyo sidoo kale Qalbi Madoobe ayaa iyagu isku dayay inay cadaadis saraan wadaadka Sheekh Aadan Madoobe, balse Sheekh Aadan Madoobe ayaa u sheegay kooxda in markaa aanay ku dhex milmi karin doodaasi walaalaha reer Gedo u dhexaysa, kuraastan ay tahay masiir ummadeed, balse aanay noqon karin mid loo xelo dana siyaasadeed oo gaar ah. Kulamo arrimahan loogu maraashaqoonaya ayaa baryahan ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Qorshaha ayaa ah in xalinta kuraastaasi lasoo gabagabeeyo ka hor inta aysan dhicin doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, balse waxaa la isku maandhaafsiisan yahay qaabka loo xalinayo. Kooxda maroorsatay kuraasta ee ula carartay dhanka dalka Kenya ayaa raba inay meel isaga xoraan heshiiskii 17-kii Sebtembar oo aanay lagu dooran kuraasta magaalada Garbaharey iyo xarunta gobolka Gedo, iyagoo tixgelinaya danaha shisheeye oo dowladda Kenya ugu horeysa iyo danaha Saciid Cabdulaahi Deni ee ah kuraastaasi in isaga loo dhaco si ay beri ka maalin ugu codeeyaan. Dhinaca kale haddii aynu eegno, khayladhaan xooggan ayaa ka soo yeertay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed kadib markay ciidanku ogaadeen Kooxda maafiyada siyaasadeed ee wareertay inay kusii xoogeysanayaan dhanka baarlamaanka, iyagoo markaa raba in ay markaa doortaan siyaasi ka shaqeynaya danaha dabadhilifka iyo danaha shisheeyaha. Qaar ka mid ah saraakiisha iyo askarta oo la soo xiriiray warbaahinta gudaha oo Shacabka TV uu ka mid yahay ayaa baaqiyo xoogan u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyagoo ka codsaday xildhibaanada inay dalka iyo dadka u doortaan ciddii samada bixi karta Soomaaliya oo wax u tari karta. Askarta iyo saraakiisha ayaa sheegay haddii la dooran waayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi beddelkeedna xildhibaanadu ay doortaan maafiyada siyaasadeed mid ka mid ah, ay hubka dhigi doonaan, dareeska iska xoori doonaan, darajada ciidanna iska casilayaan, guryahoodana fadhiisan doonaan, maadaama ay sheegeen mucaaradka qaar badan oo ka mid ah horey xilalka u soo qabtay in la soo tijaabiyey kuna guuldaraysteen in ay dalka iyo dadka horumar gaarsiiyaan, ammaanada iyo xaquuqda shacabka Soomaaliyeed iyo shaqaalihii askarta leeyihiinna ka soo bixi kari waayeen. Haddaba xildhibaanada golaha shacabka tale ayaa la gudboon, waa in ayna ka fiirsadaan in aanay markaasi dooran midka cuni doona xuquuqdooda, tan ciidanka iyo tan shaqaalaha, oo aysan biri dhicin in askari xildhibaankii uu ilaalinayay uu rasaas ku furo jahawareer iyo sidoo kale xaquuq la'aan lasoo darista aawadeed, taasi oo horeyba u dhacday wakhtigii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Masuuq Maasuq, Xasan Gargurte, ninkii xoolaha ummadda markaasi hantida ka sameeyey ee daaraha ka dhistay. Bal marka kan aynu eegno, sida daawadayaal aynu ka wada dharagsannahay, idinkuna aad la socotaan, qof walba oo Soomaali ah, muxaafid iyo mucaaradna uu og yahay sida xaqiiqda ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma uusan u cunin xoolaha ummadda oo waa ay ka nabad gashay, waxaana uu si joogtaa u bixiyey ilaa iyo maanta oo la joogo oo bishii lasoo dhaafay 25-keedii cid waliba oo dowladda xaquuq leh mushaarkeeda uu akoonkooda ugu dhacay. Maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa mucaaradaya oo odhanaya talada dalka dib ha ugu soo laabanin kuwii cunay xoolaha ummadda ee raba haddana inay Soomaaliya mar kale madax ka noqdaan. Bal isbarbar dhig Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sidaasi ammaanada ummadda ugu guulaystay inuu ilaaliyo ayaa waxaa ka soo horjeysanaya kuwii xoolaha ummadda cunay ee daaraha dhaadheer ka dhistay. Soomaalida ma inay kala doortaan xaqa iyo xaqdarada oo ay dhanka xaqdarada aadaanba, ama waa inay xaqa u heliyaan oo ay markaasi dalka iyo dadka u turaan? Muwaadin, wixii fakirkaada ah ama afkaartaada noogu soo gudbi qaybta hoose ee faallooyinka. Gabagabadiina markaynu eegno, shirkad uu leeyahay Maxamed Xuseen Rooble Baahane oo dhanka qaadka qaabilsan ayaa bilowday in ay qaadka Kenya sifa sharci darro ah ku soo geliso magaalada Muqdisho. Suuqyada magaalada Muqdisho, sida uu xogta ku helay Shacabka TV, waxaa si caadi ah loogu iibinayaa qaadka ka yimaada dhanka dalka Kenya kadib markii heshiis uu dhexmaray Rooble Baahane iyo dowladda Kenya. Qaadkaasi dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ku guuleysatay muddo 2 sano ah in aanay dalka la soo gelinin ilaa iyo dowladda Kenya ay aqbalayso danaha Soomaaliya. Balse Rooble oo meel iska dhigay waxa la yidhaahdo sharafka ummadda Soomaaliyeed iyo qayimka iyo dowladnimada Soomaaliya ayaa door biday dantiisa gaarka ah, waxaana shirkaddan heshiis kula ah qaar kale oo xubnaha wasiiradiisa ka mid ah, sida ninka uu ka dhigtay wasiirka amniga ee 30-ka milyan ee hantida qaranka horay u xaday, Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyo sidoo kale ninka wasiirka TikToka ah ee uu ka dhigtay wasiirka gaashaandhigga, balse hal maalin oo ka mid ah noloshiisa ciidanka qalabka sida aanay la fadhiisan. Waa dhibaato kale oo uu Soomaaliya u horseeday Maxamed Xuseen Rooble Baahane mar haddii qaadkii Kenya uu sidaa heshiiska ula galay. Lama oga tallaabada ay ka qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya, balse booliiska Soomaaliya ayaa suuqyada magaalada Muqdisho ku baacsanaya ganacsatadaasi ee qaadka ee uu markaa Rooble u fududeeyey arrinkani. Warkii oad kala socoteen Shacabka TV waqti xadirkana waa naga intaa. Waad ku mahadsantihi daawashada wararka. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelya ayaanu dilanahay, isha ku haya barteena Shacabka TV.